Maanta hadalkaygana caasimadda dhinacna uma dhaafsana, xeerka caasimadda buu ku kooban yahay.
Xildhibaan Axmed Nuur Guruuje oo ka mid a mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland oo warbaahinta maanta kula hadlay xarunta golaha baarlamaanka Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay xeerka caasimadda oo maanta la hor keenay kalfadhigii afraad ee golaha wakiilada Somaliland.
Maanta halkan waxaan isu soo taagay ee aan saxaafadda u horimi war wanaagsan oo bushaare ah inaan halkan aan u mariyo guud ahaan shacbiga reer Somaliland, gaar ahaan dadweynaha magaalada Hargeysa. Bushaaradaasoo ah mid in badan ay sugayeen oo ay saadaalinayeen oo ay naawilayeen. Waxaa maanta ii farxada in kala fadhigii afraad ee golaha wakiilada lagu ansixiyey ajendihiisa oo uu ku jiro xeerka caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. 1960kii markii Somaliland xornimadeeda qaadatay ee ay dowlad buuxda noqday, nasiib darro caasimadeennii iyo dowladnimadeenniiba waynagii tuurnay ee dowladdeennii iyo caasimadeenniiba xamargeennay. 1991kii markaynu la soo noqonnay xornimada ilaa iyo maanta caasimaddeenna dastuurkaa jideeyey inay caasimad tahay, laakiin xeer u gaara iyo xuquuq u gaara iyo maamuus u gaara iyo nidaam u gaara midnaba may lahayn. Magaalada caasimaddaa waxaa lagu dhaqayey xeerka la yidhaha xeer lambar 23 oo ah xeerka lagu dhigo degmooyinka siida ah iyo kuwa biida ah iyo kuwa kale eeda ah. Caasimadduna degmooyinka kale ee waddanka wax allo waxay kaga duwaneed ma jirin. Wuxuunbay magaalada Hargeysa caasimadda ahayd degmo ka mid ah 23ka degmo ee waddanka. Waxaa Ilaahay mahadiya maanta in golaha uu hor yaallo xeer ka hadlaya meeqaamka iyo maamuuska caasimadda. Waxaan u sheegayaa dadweynaha reer Hargeysa, qaab kastoo yihiin iyo qayb kastoo yihiin, hadday yihiin culamaauddiinka, haddii ay yihiin dhallinyarada, haddii ay yihiin ganacsatada, haddii ay yihiin ururada bulshada, inaannu la tashi ugu yeedhi doonno, inaannu xeerkaa wax ka weydiin doonno, in xeerkaa waxay ku kordhinayaan aanu diyaar u nahay, in waxay ka dhimayaan aanu diyaar u nahay, in waxay soo kordhinayaan aanu diyaar u nahay. Sidoo kale hay-adaha dowladda ay qusayso dhan aanu la tashan doonnaa. Markaa waxaan maanta leeyahay dadweynaha reer Hargeysa, u diyaargarooba sidii xeerkaasi golaha uga ansixin lahaa, waana mahadsantihiin. Maanta hadalkaygana caasimadda dhinacna uma dhaafsana, xeerkaa caasimadda buu ku kooban yahay.
Maxamed Suldaan, wararka telefishinka Horn Cable, Hargeysa.
Saaxiib, maxaad samaynaysaa? Kolba leegaysa tablet? Ma ihi cunto kariye dhammaystiran. Waxaan ahay arday ku dhigta qaab online ah anigoo isticmaalaya internetka MiFi internet Somtel.
Macmiil, kaga shuba xidhmooyinka internetka iyo ku hadalka *100 4# oo hel 20% oo ah internet abaalmarina oo dheeraada.